Waxa weeye 12-ka saac markay dhacdo waxaa ka buuxa wakhtigii 4ta sanaha oo la doortay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bay kaga buuxda caawa 12-ka. Arrintaas waxaan maqli jiray Soomaalida oo tirahda ceelna uma qodno, cidna uma maqna. Waxay ahayd biri subax ama caawaba in la dhaariyo madaxweyne cusub bay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano xafiiska joogay. Waxaa loo dhibay dastuur, waxaa loo dhibay dowlad ku meel gaarkii laga saaray. Taariikhdii laga saaray waad garanaysaan, 2012-kii baa laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu xafiiska banneeyaa, beri subax xilka ku wareejiyaa ra-iisul baarlamaanka, waa inuu ku wareejiyaa sida dastuurku qabo ku meel gaarka, qodobkiisa 91, 4-tii sano kaga buuxdo, qodobka 95 oo uu sheegayo in xilku ku wareegayo markuu xafiiska banneeyo ra-iisul baarlamaanka inuu ku wareejinayo, ama ra-iisul baarlamaanka kale kusii xiga ama kan kale kusii xiga hadduu ka cudadaarto ra-iisul baarlamaanka, Speaker of the House, oo isagu madasha ka mid ahaa, hadduu ka cududaarto, waa inay ku wareegtaa hoggaanka baarlamaanka, waa inay ku wareegtaa. 4 sano ka bacdi oo la doonayo dastuurka dib loogu noqdo, dowlad goboleedyadii Soomaaliya ka koobnaan lahayd la dhammaystiro, la dhiso, waxay ku dhammaatay haba'an mansuura, meel cidlaabay ku dhammaatay. Caawa oo ay tahay bisha Sebtembar 10-ka ayay kaga buuxdaa 12-ka caawa. 4 sano oo khasaare ah, 4 sano oo NGO-ismka ah, aan dowlad iyo institution hay-adaha midna xoogga la saarin, 4 sano oo bililiqa ah oo hantidii maguurtada ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed oo ay ka dhaxashay isticmaarkii ilaa dowladihii iska dameeyey ilaa tii Maxamed Siyaad ugu dambeysay la xaraashay, intii badnayd la xaraashay, oo caawa wax sharciyo loo maray isagoo baarlamaankii joogo, baarlamaankii oo laga tallaabsaday oo functionkiisii oo dhan la tuuray iyagoon wax khilaafa ka jirin, kabacdi markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen khayaano qaran oo lala dhex galay gacanka hadal iyo faragelin iyo kala dulaalid, dulaal iyo malaal lala dhex galay. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, xilka caawa kaga buuxo. Subaxii waxaa loogu yeerayaa haddii waagu beryo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya, sidaydoo kale madaxweynihii hore dowladda Puntland oo federaalka ka mid ah, saasaa loogu yeeraya. Isku title baan noqonaynaa nasiibkiis. Doorashadii dadbanayd oo ay ku dhawaaqeen bishaa 9-keedii, wax tallaabo ah oo weli hore loo qaaday ma jiro. 9-ka August hadda imsaa laga jooga? Bil iyo maalin baa laga jooga. Wax tallaabo ah oo shaqo ah oo socotaa ma jirto. Anagu ma arkayn doorasho dadban, waxaan u arkaynay kororsimo dadban oo xafiiska lagu sii joogo. Sidaan ka warhayno, 9-kii bisha sideedaad madasha oo ka kooban saddexda xafiis oo dowladda federaalka oo dhexe, ra-iisul baarlamaanka, madaxweynaha iyo prime ministerka oo executive-ka ah, iyo maamuladii dowladda federaalka ah xubinta ka ahaa oo Xamar isugu tegey, waxay soo saareen warmurtiyeed doorashadu say u dhacayso qeexaysa iyo muddo kororsi loo sameeyey nimanka xilka haya, xafiiska haya, madaxweynaha iyo prime ministerka, ilaa 30-ka Oktoobar, taasoo sharci darro ah, aan sharci waafaqsanayn, baarlamaanka aan la geyn. Madashu waa maamuladii dal ka koobnaa, ama ahaada kuwii dowladda dhexe ama magaciisii, laakiin baarlamaanka legislative ahaa, wixii sharciga baarlamaan in la geeyey ah. Waxay ka shaqayn kareen farsamo ahaan sidee doorasho lagu dhigi karaa, sidee muxuu ahaye wax loo maarayn karaa, sidee kharash loo bixin karaa, xaggee la isugu diri, waa u idman yihiin taa, laakiin sharci ma samayn karaan. Dastuurkana meel kama dhici kara, ma bedeli karaan. Dastuurka ku-meelgaarka oo dowladda federaalka ah Soomaaliya wuxuu qeexayaa artikalayaas aan idiin sheegay sidaas: maalinta xilku ka buuxo, haddaan madaxweyne sharciga imaan, inuu xilku ku wareegayo guddoonka baarlamaanka, inuu ku wareegayo. Baarlamaanka lama kala dirin, waa joogaa. Si sharciga waafaqsan bay waxay yidhaahdeen: annaga baarlamaankanaa la bedeli karaa, power vacuum ma ogolin, annagaa weli sharci ah. Haddii aan baarlamaan lasoo dooran, inta annaga mandatekiya ka hadhay oo ahayd 20-kii bisha bishaan hadda lasoo dhaafo August.
Hadduusan baarlamaan kale imaan, annagaa jooga inta baarlamaan kale yimaado. Marka iyagaa weli sharci ah, taasaan annagu aaminsannahay haddaanu nahay shacabkii